Baaritaan markii la sameeyey, waxaa sabab u ah baa layidhi nimanku inay gabdhaha dhalaan hooyada.
Wuxuu siiyey shan gabdhood. Shantaa gabdhood intuu ka dhalayay, afarta hore intuu ka dhalayay, aad iyo aad iyo aad, yani familkan aad iskugu qurux badnaayeen, way isku fiicnaayeen, maasha Allah tabaaraka Allah ay ahaayeen.
Waayo, hooyada hadday istaraysto oo iyadoo umul ah ee istaraysto oo family problem uu la soo darso, waxaad ogaataan naaska caanaha xataa inuu kaa guraayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla oo marxaba bikum فيديو cusub iyo walaashii Rumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawow channelka. Hadday tahay markii kugu horeysay, waa kusoo dhaweynayaa. Subscribe-ka channelka ii saar, ii like garee, asxaabtaadana lasii wadaag. Haddii aad asxaabteeda hore aad ka mid tahayna, waxaan ku leeyahay thank you, waa mahadsan tahay sida quruxda badana ii support gareysa, subscribe-ka channelka ii saarta iyo sida ii like gareysa. Gabdhahaygii meel walba adduunka ka joogtaan, waxaa ina leeyahay thank you, jazadiina Janatul Firdows al Aclaa Allaha ka dhigo. Haddii aad weli aada ii saarin, waxaan kaa codsanayaa inaad ii saartid channelka. 100,000 saan u gaarno ma sanadka 2024-ka intuusa dhammaan baan geli doonaa 100-ka. Waa uu nagu adkaaday, subxaan Allah. Mise waxaan geli doonaa lix iyo 15-ka, mise 16-ka, 16-ka ilaa 100,000 hana joojin. Anyway, iisoo dhadhawaada. Waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo qoyskii quruxda badnaa ee ahaa Quruxda Qoyska two, Maryan iyo Cabdulaahi. Horta shaqsiyan Ruumi aniga ahaan ah, markii aan iska hadlayo, aadan uga naxaa. Maalin waxay ku maahmaahdaa, geeri waxay ku fiican tahay nimaada garanayn iyo geelijiro, oo ay ula jeedaan nin geelijiraayoo kaa fog oo aada garanayn iyo qof aada garanayn bay geeridu ku fogtahay. Lamid ahna dadka aan garanayo oo dee social media hadda dadka ku jiro oo dhan waxaad kula yihiin dad ku yaqaana, aad taqaanid, aad dabeecad taqaanid, maasha Allah, sheekadooda aad aragtay, wadajirkooda aad aragtay. Yacni waad ka naxaysaa markii aad aragtid waxyaalahaasoo kale, in la kala tegay, in reerka burburay, aad baa marka ugu naxaysaa. Waxaa marka jirto wiigan oo dhan in Maryan fiidiyoyaal ay soo gelinayso, fiidiyoyaal maaragtay tabasho ah ee wax tabanayso. Yacni hooyooyin baa wada nahay oo hooyo walba way dareemaysaa markii hooyada kale wax tabanayso. Reerkan reer baraanka looga bartay maahan, reero dhaqamada noocaas looga bartayna maahan. Quruxda Qoyska Maryan iyo Cabdulaahi waxay ahayn dad macquul ah, dad akhyaariin ah. Hooyi aabba waxay ahaayeen dadka social mediaha ugu mugta weyn aan oran karo oo culus ayay ahaayeen. Faamiladii ugu cuslaa oo ugu qoyska ballaarnaana way ahaayeen. Weliba haba u badnaada intay social media ku jireen, qoyskooda ha sii ballaarto oo ha sii weynaado, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay wuxuu ugu deeqay owlaad aada u qurux badan. Wuxuu Ilaahay ugu deeqay maaragt oo dee waarid caruurtooda korsanayo oo macquul ah ayay maaragtay ahaayeen labadoodaba. Saa arkaynay wiilka Cabdulaahi ahaa dee nin maasha Allah aaba aada wanaagsan buu anaga oo sida intaan ka arkayn, anaga guri lama joogne, inta aan ka arkayna aaba wanaagsan buu ahaa. Maryana sidoo kale hooyo wanaagsan bay ahayd. Social media markaa maadaamay Maryan wax tabanayso, fiidiyoyaasha ay soo dhigayso TikTokana uu yahay tabasho uu yahay, gabdho badan oo wadaada ah oo asxaabteeda ka mid ah ayaa isoo weydiiyey, gabdhahaas oo aad iyo aad uga naxsan. Wallaahi qof bini aadan oo ku faraxsan ma arkin. Gabar walbaba waxay moodayaan horta dadka gabdhaheenan reer social media oo YouTube-ka jooga in aan iswada naqaano. Dadka shacabka ah waxay moodaan inaan iswada naqaano oo iswada raadsano, iswada xiriirino. Ma oga laakiin nin walbaba dantiisu inuu halkan maaragta uu ordaayo, uusan waqtiba qof kale u haynin, ma oga. Waxaa marka laysoo weydiiyey faamiliga Rumiye, maxaa warka haysaa? Faamiliga ma runba, ma kala tageen?
Wuxuu siiyey shan gabdhood.
Saasay ku kala tageen Cabdulaahi.
Shantaa gabdhood intuu ka dhalayay, afarta hore intuu ka dhalayay, aad iyo aad iyo aad, yani familkan aad iskugu qurux badnaayeen, way isku fiicnaayeen, maasha Allah tabaaraka Allah ay ahaayeen.
iyada iska wadaaba
Gabadhan ninkeeda way jeclayd, ninkaana xaaskiisa wuu jeclaa, ilmihiisa wuu jeclaa, maasha Allah buu ahaa. Laakiin ninka wuxuu buuq iyo dakti ka saarnaa xagga familigiisa buu every time buuq iyo dakti ka saarnaa. Markay gabadh uur yeelato oo ay soo ogaato, waxaa la dhahayay, "Haye, maxaaba sanadkan?" Wuu u sheegaa. Markaas waxaa laga imaa wadankii, waa inaa wadankii timaad, waa inaa naa kugu darna, waa inaa islaantan gablanka kaa dhigi rabto, waa inaa
Qisadaas waaye, waa qiso ay ka sheekaysay ay Maryan tiri hooyo afar gabdhood dhashay, gabadhii shanaad markii dhashana ninkii laga kaxaystay. Almuhiim, qisadiyaa la keenay, waxaabaa la yiri laiska soo gooyey. Soomaali waa taqaanaane, Cabdulaahi wuxuu uga tegay Maryan gabdhay dhashay. Taasna aniga koleyda caqliyan iyo maskixiyan markii aan u hadlo, ilama aha ninkaas umana ekeenin waxyaalahaas ku kacaaya.
Si kale dadka waa iskugu dhici karaan. Laga yaabo inaysan isku dhacsaneen reerkan uu la joogo. Laga yaabo maaragtay qofka videoyaal wuu iska soo heeso calaacala wuu iska soo saaran karaa, wuu iska soo saaran karaa, maxaan ku rahdaa, heese caadi ah. Laakiin waxaa laleeyahay Maryan laguma oqoonin heesaha calaacalka, laguma oqoonin heesayaasha tabashada ah. Maryan waxbay tabanaysaa. Waxa ayna tabanayso wax yar ma ahan. Waxa ayna tabanayso waxaa kow ka ah odageedii Cabdulaahi ee ka tabanayso in waqtigii u baahnayd ay dhalaysay inuu ka dhaqaaqay. Waxaa marka lasoo qaadayaa fiidiyoyaasha ee Maryan soo dhigatay page-keeda, ma soo qaadqaadi kara anigu page-keeda oo TikToka, fiidiyoyaashaas oo ah hooyo dhalaysa oo la qalayo oo ninkeedii madaxa ka fadhiyo camal ee leedahay ninaad usaska ahayn oo sas ku yacni ku ihtimaamka intaa lay ku siinaynin, ha kaa saqiiro, nin ma ahan camal. Yacni raxmad kama, yacni raxmad ninkaasoo kalea raxmad laga dareema camal. Yacni waxaan ka wadaa way tabanaysaa, waxbay tabanaysaa. Waxa ay tabanaysana koley iyada unbaa hadday ay noo soo sheegtay, iyadun baan ka maqli doonaa. Laakiinse gabdhaha isoo weydiinaya aniga, Rumiye Maryan si qaasa ma u taqaana? Maya, qofka bini aadanka been lagama sheego. Maryan aniga si qaasa uma aqaani, weligeena ani iyo Maryan ma wada hadlin. Gabadhaas youtuberka ah oo caruurta haysata oo qoyska ah oo quruxda badan oo degan, maxaan ku idhahdaa, Masar inay tahan u aqaanaa. Weliba aan dadka aan taageero oo subscribe-ka channelkeeda ii saaran, anoona youtuber ahayn ayuu subscribe-ka channelkeeda ii saarnaa Maryan. Maryan keliya ma ahan, waxaan oran karaa Soomaali youtuber oo dhan ayaa subscribe-ka anigu u saari jiray. Ma ahayn qof subscribe-ka xunka ah hakrata ma aanan ahayn. Anyway, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa waxa social mediaha socda ee ah Cabdulaahi Maryam waa uu ka tegay, waa las furi karaa, calafka waa uu dhammaanayaa. Ma ahan labada qof inay isku kooleysan tahay. Ilaahay ayaa qoray waqtiga la kala tegayo iyo waqtiga maaragta laisla joogaayo. Laakiin waxaa aad iyo aad u fool xun oon aad iyo aad aan maaragtay aan ka xumahay inaan halkaa la soo istaagana aan ka xumahay arrinta Quruxda Qoyska two, iyadoo maaragtay yacni marxaladan dadka social mediaha soo geliyeen. Waxaan mar labaad aan ku celinayaa arrintan inay jirto iyo in kale anigu war uma hayo, xiriirna gabadhaas lama lihi. Laakiin maadaama aad hadday noqoto TikTok luuqeedii, hadday noqoto Snapba iyo hadday noqoto WhatsAppba aad iiga soo share gareyseen Maryam fiidiyoyaasheeda ee tabashada wado, koley waxbay tabanaysaa gabadha. Waxa ay tabanaysaan iyada iyo Ilaahay unba og iyo dadka markaa garab jooga ee la joogo. Waxaan aragnaa oo kale inay isbitaalka iyada tegayso. Ilmaha yarkan horta ugu soo duceeya, isbitaalkuu kaga jiraa, waa xanuunsan yahay, yacni ma garanayo koley cinaaya wuxuu ku jiraa meesha oo cinaayada wuu ku jiraa, cinaaya mushadada in la yirahdo maleyna inuu halkaas ku jiro oo qeybta qismul atfaalka ah. Ilaahay ha u caafiyo babygeeda, dhabta Allaha u saaro, Ilaahay maaragtay umusha isxambaarata Allaha ka dhigo. Horta adduunkan kaleba ha noqdeen, waa kasoo kabanaysaa, ilmahaaga dhabtaad saaranaysaa, waa nuujisanaysaa. Muhiimaddu waxa waaye inaad stresska iska ilaalisid, waayo hooyada hadday stressto oo iyadoo umul ah ee stressto oo family problem uu la soo darso, waxaad ogaataan naaska caanaha xataa inuu kaa guraayo oo babygaas uusa caano kuu helaynin, in dhiiggaagii uusa soo noqonaynin. Waxyaalaha keliya oo hooyada aysan kusoo kabanin oo nolosheeda wax walba hooyada way ka kaban kartaa, laakiin waqtiga umusha ah ee hooyada umusho haddii problem, family problem uu la soo darso, waa waxyaalaha keliya aysan hooyada kasoo kaban karin waaye. Yacni maskax ahaan markii la yiraahdo, ilowshaheeda oosan weligeed aysan ilaawin waxaa ku dhacay umusheeda iyo maxaanku idhaahdaa dhiiggeediyo xataa aan soo noqonaynin oo maaragtay jirkeediyon sidiisii kusoo laabanaynin, midabkeediyon sidiisii kusoo laabanaynin, naaskiyo caanaha ka guraayo. Yacni umusha aad iyo aaday u xunta hooyada markuu stresska ku dhaco. Wax kale oo dhan waa laga soo kabdaa, laakiinse umusha aaday u adagta in laga soo kabto. Abaaye Maryan, haddii videogeyga arkayso, waxaan ku leeyahay Maryanay abaa, inta umusha ku jirtid no stress, qalbigaaga kheyr u sheeg, dhagaha Qur-aanka gasho. Adduun oo dhan haddii wax ku haysta adigaa og, aniga maanta wax ku haysto ma garanayo. Hadday caawinaad noqotona waa ku garab taaganahay aniga, hadday duca noqotona waa ku garab taaganahay. Ilaahayna owlaada ha kula koriyo. Laakiinse waxa aan rajaynayaa sida la moodayo ama sida social mediaha ku jirto oo ah in Maryan iyo Cabdulaahi ay kala tageen in ay noqoto arrin aan run ahayn ayaan taas ka rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo arrinta ah gabdhaha. Waxaa in badan lagu soo celinaya social mediaha TikToka, Maryan gabdhay dhashay. Gabdha maadaama ay dhashay, waxa uu uga tegay odageedina waa gabdhaha. Gabdhaha, dhalmada gabdhaha iyo wiilasha Baaritaan markii la sameeyey, waxaa sabab u ah baa layidhi nimanku inay gabdhaha dhalaan, hooyada inay labadaba wada haysato, gabar iyo wiilba inay hooyada maaragtay diyaar u yihiin, laakiinse uu odayga waxa uu wato ay maaragtay u sababayso. Dad baa hadda soo wada boodayo, maxaa waxa u leedahay, maxaa waxa u leedahay? Yaa gabdhaheeni Soomaalida waxaa maskaxda looga dilay gabdhaha ininka inay iyagu wax dhalaan, inay iyagu wax abuurtaan. Ilaahay subxaana watacaala gabdhana wuu baxshaa, wiilalna wuu baxshaa, qaarna wuu iskugu daraa, Qur-aankiisuu ku yiri, qaarna waxmaba siiyaba. Laakiinse waxaa meesha taala cilmi la barta ayaa jiro oo dadka wadnaha qala way bartaan, kuwa maskaxda qala way bartaan, kuwa maxaan ku rahdaa lafaha jajabay isku rakiba ee yacni sidoodii ka dhiga way bartaan. Cilmiga wax la barto weeye, cilmigana ilmaha waa wax la barta weeyaan. Hooyada mas-uulka ma aha in ay gabdho dhasho, waxaa mas-uul ka ah aabbaha ayaa mas-uul ka ah inuu gabdhaha dhalo. Haddaad aragtid hooyo gabdho badan dhalayso, sabab iyada umala waxaa laga yaabaa hadday nin kale guursato inay ninka kale wiilal u dhasho, laakiin ninkan uu isagu gabdhaha dhinaciisa ay ka imaanayaan. Gabdhahani Soomaaliyeed marka waxaa lagu xiray ama lagu qufulay iyagiiba, xataa anagiiba isku abuse garaynayna. Haddaa mararka qaarkood fiirisid, hooyada gabdhaha dhasha hooyo kalaa ku caayeysa: "Naayaa, ninka muxuu kugu falayaa? Dhowcilaad dhashaaye, maxaan ku rahdaa, wiil baad reebaysaa? Balaa weligaa wiil maada dhalin, gablan baa ka dhigtay." Wax kale nin ma dhahayo, naag gablan baa ka dhigtay. Ya nin wiilka aabihii intuu naagta u yimaado "Wiilkeega gabalan baa ka dhigtay" ma dhahayo. Habarta baa u imaanaysa dhahaysa "Wiilkeega gabalan baa." Naagnimadii aawe? Naagnimadii aawe? Gabadha markaa social mediaha saasaa loo haysta. Waxaa la leeyahay maadaamay gabdhaha sawiradoodiina soo qaadatay, gabdhahayga wax i tari doona, gabdhahaygii xoogaa laga dareemayo in dhinacaasna wax ka jiraan xoogaa, yani Maryan dhinaceeda xataa markii si loo sii fiiriyo inay tabashadeeda inay fariin gudbinayso, ee dadka daawadayaashaha fariin u gudbinayso bay nala tahay. Ma fahanteen? Ayaa dadku u qaadanayaan. Marka gabdha ininkan waxaa ina oran lahaa, abusekan ay isku abuseysaan gabdhaha naagaha dhala, naaguhu gabdha ma dhalaane. Hooyadu wiil iyo gabarba waa u diyaarsiin. Waxa wiilka wata ama gabadha wata oo meeshaan keenayan waa ninka, ninkaana ka mas-uula. Hadday hooyada wiilal badan dhashan, isaga ka mas-uula. Hadday gabdho badan dhashan, isaga ka mas-uula, ninka markaa hooyada qaba. Ma fahanteen? Waana cilmi la barta weeyaan. Haddaad Googlaha ku qorta xataa wuu kuu soo baxaya, raadi wuu kuu soo baxaya. Cuqdadan halkan laabta kaaga jirto ilaa iyo ayeeye ka ayeeye lagu soo geliyey, naagaha gabdhaha dhalana, walaal macaanta, iska saar oo caafimaad isgeli. Ma fahanteen? Waxaa kaloo ku haray, maanta yaa lagu baxsaday? 35 sana Soomaaliya ku dhowaad baa dagaal ka socdaaye, yaa lagu baxsaday oo qoysaskii Soomaaliya joogay oo wada qaxaya oo gaajada iyo rafaadka yaa lagu baxsaday? Waxa lagu baxsaday waa gabar. Naagtan gabar dhalin baana gablantay, ninkan gabar dhalin baa gablantay. Min zamaan waxaa lasoo dhoofsan jiray wiilasha, markaase intay khamri ka dhargaan oo balwad bartaan baa la oran jiray: "Hebelo, wiilkayga 18 sano warka ma arag, wiilkayga 20 sano warka ma hayo, midaan dhala meelaha tagayo 8 sano warka ma hayo." Laakiin sanadka maanta ah odayaasha Soomaaliya jooga, oday walba wuxuu ku duceystayaa gabar ku siiya aad dhoofsatide. Nin hadda oday Soomaaliya joogoo wiil soo dhoofsada ma jiro. Mid walba gabar buu soo dhoofsadaa, waayo wuxuu og yahay gabadhu inay naxariis ka naxariis badan tahay, inay ka raxmad badan tahay, inay ka wanaagsan tahay, inay ka qalbi fiican tahay, inay ka waxtar badan tahay. Marka maanta ninkii gabar dhalay baa maanta adduunka ugu nasiibka badan. 30-kaa sano ee Soomaaliya dagaalka ka socda wamaazaadana waxaa badbaadiyey oo qoysaska Soomaaliya ilaa hadday u taagan yihiin waa gabar Soomaaliyeed, wiil ma ahan. Marka dumarow, abusekana isku abuse garaynaysaan gabdhaha dhashaan ee gabalan ba hebel ka dhigteen. Hebel cidna gabalan kama dhigin, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalbu dhabta u saaraye. Abusekan raggiiba ininka anagaa iskaga horeyna. Wallaahi runta wax inii sheegaa weydan, dumarka Soomaaliyeed, raggii anagaa iskaga horeyna. Meeshii raggii aan iska difaaci lahayn ayaa gabadhiiba gabdho kalaa safka ugu jira. Marka gabar ma wax la heli karaa? Yaa heli kara gabar? Gabar lama heli karo, wallahi inaan gabar la heli karin, bilaahi. Marka waxaa ina oran lahaa, inta gabar dhashay yaa mabruuq baa ina leeyahay. Gabdhaha Allah noo barakeeyo, wiilasha Allah noo barakeeyo. Intuus Ilaahay siinina Ilaahay ha siiyo. Qaar baaban haysanba, qaar baa wiil iyo gabar maanta waxay ku raadinayaan: "Ilaahu Rabbi raxmaano, may ahaato wax cun dhicis xataa 5 bilooda."
Oo aan afartaa kale uu, ma aragtay, saddexdaa biloodoo kale uu banaanka aan ku haysto oo dhalo iigu jiro, xataa Ilaahuma igu deeqid. Wallaahi dad baa maanta ku duceysanaya oo malaayiin u bixinaya, malaayiin u bixinayo. Kambanigan, shirkadda ugu weyn ee adduunka ee IKEA la yiraahdo, alaabta soo saarto, Yurub meel walba ku taalo, Maraykan ku taalo, ninkii iska lahaa gablan buu ahaa baa layidhi. Ya malaa, yacni malyuneer, malyuneer buu ahaa, malyuneer. Hal cunugna wuu waayay suu ku dhalo. Marka dad baa waxay la-yihiin wiil iyo gabarba wax Ilaahay siiya la oo lacag meel walba saa u marinaya. Ma fahanteen? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena, gafkeena iyo geeradeena ma sina. Waxaan halkaa mar labaad iyo mar saddexaadba aan maaragtay aan leeyahay, qoyskaas ha noqdo qoys maaragtay waxaa la sheegayo uusan run noqon baa Ilaahay ka baryaaya. Qoyskii qoys qurux badan bay ahaayeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nimiyaa social media waxaa ku nacaysaa markaasoo kale aad nacaysaa markay aragto qoys un kala cararayo, qoys un kala tegay. War meeshan waxbaa yaalo dee, wallahi meeshan waxbaa yaala, halaska yareeyo. Aad iyo aad baa idin salaamayaa dee. Ya waxaan iraahda ma garanaya. Channelka subscribe-ka ii saar, ii like gare, asxaabtaadana usii share gare. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.